Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan jeclaaday inaan halkan idinkugu faa'iideeyo sida loo sameeyo timetableka ama jadwalka fasalka ama galaaska. Okay, ma jeceshahay inaad barato sida loo sameeyo jadwalkan oo kale? Jawaabtaadu haddii haa ay tahay, fadlan intana sii gudgelin sharaxaadda jadwalkan sidaan u sameeyey, channelka subscribe dheh haddii aadan hore subscribe u dhihin, sidoo kale videogana like dheh. Okay, ugu horeyn waxaan soo kacsanaynaa MS Word ama Wordkeena ayaan soo kacsanaynaa. Okay, waxaan leenahay blank document. Then halkaa markaan joogno waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa qaybtan layout loo yaqaano. Then sizeka ayaan waxaan ka dhigan doonaa A5, A5 ayaan ka dhigan doonaa si oo halkii warqado A4 ah laba jadwal aan u daabacano. Okay, sidoo kale qaybtan waxaan tegaynaa orientationka, waxaan ka dhigaynaa landscape oo jiifjiif ah. Okay, warqadii sidaan ayay usoo baxday markaan saa ujeedin jiifjiif ayay noqotay. Then waxaan tegayaa qaybtan loo yaqaano insert. Then waxaan kasoo dooranayaa qaybtan loo yaqaano insert table. Okay, insert table ayaan gelaynaa. Then waxaan leenahay 9, intana 9, yani waxaan rabnaa 9 column iyo 9 row inaan ka dhigno. Okay, then waxaan leenahay okay. Kadib waxaan saaraynaa selection ama waan dooranaynaa qaybtan loo yaqaano layout ayaan tegaynaa. And then halkan sizeka high ayaan wax ku daraynaa. Okay, sidaa ayaan ka dhiganaynaa marka. Okay, ma u baahna marka inuu hoos sii galo, sizekan wax yar ka yaraynayna. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka in sizekaaga warqadda wax yar la faac yahay. And then waxaan sameynaynaa qaybtan sare ayaan waxaan ka dhiganaynaa hal mar guud ahaan Times New Roman ayaan ka dhiganaynaa. Okay, and then qaybtan sare ayaan waxaan ka dhiganaynaa, waan isku furaynaa. Si aan isku furno waxaan tegaynaa layout, then waxaan leenahay merge cells. Okay, then saas oo isugu furmay waxaan leenahay markaa timetable. Okay, timetable. Okay, hal mar selection ayaan wada saaraynaa. Then qoraalada soo dhexda inoogu aadiyo ayaan sameynaynaa. Okay, guud ahaan qoraalada waxaa ka rabnaa inuu dhexda noogu aado. Qaybtan alignment ayaan tegaynaa, waxaan ka dooranaynaa center inaan noo geeyo. Okay, then qaybtan dooro, waxaan leenahay designated shadow. Okay, then waxaan leenahay iga dhig colorka aan rabo ayaan ka dooranay meeshaan. Tusaale colorka ayaan doortay. Okay, qoraalkan waxaan rabaa inuu igaaga dhigo mid cadaan ah, sizekiisuna meesha ka weyn. Okay, qoraalka halkaan ayaan tagay home, then colorka textiga ayaan soo doortay, cadaan ayaan ka dhigtay. Okay, then waa weyneeyaa halaas la faa'iidaystay. Okay, hadda qaybta sare saas ayay noogu diyaarsan tahay. Then qaybta xigto waa qaybtan, iyadan waxaan leenahay layout tag merge cells ever ka dhig. Then halkaasna waxaan leenahay home ayaan tegaynaa, waxaan leenahay colorka inoogu dhig textiga cadaan. Then colorka backgroundkana waxaa inooga dhigtaa mid orange ah. Okay, orange aas iska dhiganaya, ama textiga dhexda ku qormaayo orange iyo gaduud isku soo bixi kale. Tusaale ahaan waxaan leenahay marka meeshaan jadwalka xiisadaha fasalka 10aad. Okay, then kan waxaan saaraynaa qeyb sare, waxaan leenahay superscript oo kor ii saar ah. Okay, then sizekan ayaa weyneyneynaa. Okay, sidaa ayaan ka dhigtay 26. Okay, sida ujeedin hadda labadaas qeyb ayaa sidaas igu diyaarsan. Then waxaan diyaarinaynaa qeybta loo yaqaano dayska. Waxaan leenahay days. Okay, halkan waxaan leenahay Saturday.
Saturday. Okay, halkan waxaan leenahay Sunday. Halkan waxaan leenahay Monday. Monday aan leenahay. Okay, halkan waxaan leenahay Tuesday. Halkan waxaan leenahay Wednesday, Arbaco. Halkaana waa Khamiis, xiisadaha ilaa Khamiista ah macnaha. Okay, Thursday aan leenahay. Okay, sidaa marka halaas u diyaarino, qaybtan kalena waxaan leenahay, waxaan ku qoraynaa xiisadihii. Xiisada koowaad oo kale, first. Okay, kan waxaan leenahay superscript and superscript kor ayaan saaraynaa. Then second. Okay, kan xigo third. Okay, kan xigo waxaan leenahay fourth. Kan xigo five leenahay, six. Just inta waxaan ka sameynaynaa markaa break oo kale ama xiisadaha break oo kale ayaan halkan dhex gelinaynaa. Just like qaybtan ayaan ka dhigaynaa, qaybtaas kalena waxaan gelinaynaa saddex xiisadood. Okay, qaybtan ayaan waxaan ka dhigaynaa break time. Waxaan leenahay merge cells, layout ayaan tagay, then merge cells oo geedka isku fura ah. Then waxaan leenahay break. Okay, marka si designka ugu bedelno ama qoraal qaabka uu qormayo directionkiisa, halkan waxaan tegaynaa text direction. Layout ayaan jooga, text direction ama hoosna u qormo ama korina u qormo, sida aragtid ayaad ka dhiganaysaa. Okay, six and tana seven waaye. Okay, saas ayayna ugu diyaarsan yihiin. Marka halahan waxaan ka dhiganaynaa just like hal cabir ayaan ka dhiganaynaa oo 12 ah, and then Times New Roman hadda ka wada dhiganay. Just like saa markaan u sameyno, qaybta marka iyo qaybta sare size wax yaran ka bedelinaa marka. Okay, 14, kanna waxaan leenahay 14. Okay, halkan marka waxaan ku qornaynaa xiisadihii ayaan ku qornaynaa. Okay, tusaale waxaan leenahay carabi, tarbiya. Okay, then kan waxaan leenahay Arabic. Okay, waxaan leeyahay history. Kan xigo chemistry ayaan leeyahay. Okay, break time waaye. Kan waxaan leenahay math. Tusaale ahaan marka xiisadaha isku furan oo kale sidee loo sameeyaa? Labada galaas hal mar laisla qaadanaya oo kale, xiisada shanaad iyo xiisada lixaad. Waxaan leenahay labadooda isla dooranaynaa, layout ayaan tegaynaa, merge cells ayaan leenahay, math ayaan leenahay marka. Okay, labada xiisad isku furan sidaas ayaa loo sameynayaa. Okay, sidoo kale meeshaan biology. Okay, marka jadwalkaaga sida kugu samaysanayo adiga u diyaarsanayo, yani hadda sample una iska sameynaya. Marka waan yaro bubuuxinaya marka. Okay, waan bubuuxi. Marka dib ayaan iskugu soo laabanay. Markaad saa ujeedin, marka qoraalada qaar hoos ayuu soo degay. Marka wax yar waxaan weyneynaynaa tablekeena. Okay, just like saan oo kale ayaan ka dhigaynaa. Intanaan qabanayna, dhinaca ayaa wax yar weyneynaa. Okay, marka weyneynaysidna halkaas ayay qabanaysaa, then dhanka yartada usii jiidaysaa cabaar yar. Waa kaa. Marka hadda nafis ayuu kala helay oo micnaha wax yar uu roon yahay sidii hore. Okay, saa markaa u diyaarsa. Marka halkan waxaa rabaa isna inaan sii qurxiyo, qurxiso kale aan ka dhigo, isla color oo kale inaan ka dhigo. Design colorka ayaan dooranayaa. Okay, sidoo kale meeshan waxaa rabaa isna inaan color kale oo kale ka dhigo, just like colorkan hore oo inta ugu dhigto kale ayaan ka dooranaya isna qaybtan. Okay, hadsa ujeediinba qoraaladeydii way israaceen colorada.
Sidoo kale meeshan oo kale color kale oo kale waad ka dhigi kartaa. Home ayaad tegaysaa markaad dooratid, then color cadaan oo kale iga dhiga leedahay. Okay, it's like sida aad rabtid marka adiga ayaa usii qurxisanayo. Okay, sidoo kale marka meeshan waxaan rabnaa inaan soo saarno sawir yar oo iyo sidoo kale logodeena oo kale inaan soo saarno. Okay, logada intay ka helaynaa? Hadba meesha adiga ku yaalo insert ayaan leenahay, picture, then picturekayga ama logodeeda meesha ii taal ayaan kasoo raadinaya. Okay, waxaan leeyahay marka okay, halkan, then illustrate. Okay, logo. Okay, tan ayaan doortay marka insert ayaan dhahay. Okay, and then saana wax kaaga hadlayna adoon wax kala sameynin, waxaad tegaysaa wrap text, then in front ayaa leedahay, kor isoo marsiin. Okay, ku celi in front, then just like wax kale isku qasay waa kana, then kor u celi marka in front marka dhahayd waa kaas, then waa yareynaysaa meesha rabtida ku aadisanaysaa, tusaale saan oo kale. Okay, sidoo kale haddii aad u baahan tahay meelahan oo kale inaad sawir soo saartid oo kale adoon isweerarin, haddii computerka oo kugu jirin, waxaad samayn kartaa inaad soo raadsid oo qaab online ahaan u soo raadsid. Okay, waxyar hoosna waa nooga batay, si aan ugu soo celino halkan ayaan tegaynaa, sizeka wax yar ka yareynayna bis. Okay, hadda jadwalkeena uu noo saxan yahay marka hoosna wax ma naga jiro, saas waa inagu saxan yahay. Qaybtana colorka ayaa ka baaqatay, layout tag and under design, then color soo fur, then colorka rabtid ayaa ka dhigaysaa, ama colorka oo coloradana kana ka dhigtay fillka. Okay, colorka door isku color waa hadda. Okay, sawirka marka sida u heli karnaa aan hadduu computerka inoogu jirin oo kale, like waxaan u isticmaali karnaa qaab online ah. Qadka aan ku xirto. Okay, qadka waan ku xirtay marka dib aan isu soo laabanay. Then waxaan tegayaa meeshaan loo yaqaano online pictures. Okay, then halkan searchinka ayaan ku qori doonaa waxaa raadinaya. Tusaale aniga hadda waxaan leeyahay pens and pencils ayaan dhahay, pencils. Okay, halkaas ayna tahay jecel. Okay, search ayaa u diraysaa, then uu kusoo raadinayaa, then sawiro ayuu ku keenaya. Sawirka adi markaas interest gareynaysid ayaa soo dooranaysaa. Okay, hoos u celi mid waxaa rabaa marka boxkan oo kale saas ugu dhex jiro iyo work iswata. Okay, like this oo kale, this one oo kale inaad soo doorto, then aan dhaho insert. Sawirkaa markaad soo doortid, insert ayaa leedahay, kusoo wareejinaya, gudaha kusoo gelinaya. Asna sidii oo kale wax buu kaa haleeyay, wax buu isu qasay, waa kaas ujeedid. It's like ha iswareerin saan asoo ah wax kale adoon sameynin. Waxaad tegaysaa wrap text, then in front ayaa leedahay bis, jadwalka sidiisuu isku celinayaa. Then asna meeshan ayuu tegay, waa kana, waa qabanaysa, kor aa geynaysaa, waana yareynaysaa. Marka yariis ayaad ka dhigaysaa si meeshaas uu kugu qabto. Okay, waa kaa marka wax yar iska sii yareynaysaa. Haddaa rabtid cabirka saan ayaa meeshan soo saaranaysaa, haddaa rabtidna waa iska sii yareynaysaa oo qaybta sare keliya ayaad kasoo muujinaysaa, saas oo kale ayaad u sameynaysaa. Okay, markaad saa ujeedid waa daawaca kartaa warqadaadii oo jadwalka ah, buuga iyo waxa ayaa gashan kartaa. Marka haddii maxaa lahay sawir ahaan mobileka inaa ugu qaatid waxaas aragtidna, waxaad samayn kartaa kan haddaan aan ka dhigno, waxaad samayn kartaa marka haddii sidaas aa u rabtid, snapping tool ayaa adeegsan kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa sawir ayaad ka dhigi kartaa si mobilkaaga aad ugu qaadatid jadwalka. Okay, snapping tool saan u isticmaalayna marka waxaan soo kicinaynaa window, calaamad window ama start buttonka ayaan soo doortay. Then searchinka waxaan ku qoray snap, sn haddaa qortid asigaa hore kaaga soo baxayo, snapping tool ayaa loo yaqaanaa. Then waad ku dhufsanaysaa, then waxaad leedahay new. Okay, marka waad ku aadinaysaa cabirka intaa rabtid ayaad ku aadinaysaa, then waad soo jiraysaa. Okay, qiyaas inta aad rabtid, kadib waxaad leedahay waad diinaysaa oo keliya. Left click and drag ayaan ku sameeyay markaan soo jiidayo. Then halkan save ayaa kuu qoran, save ayaad dooranaysaa. Okay, kadib Picture ay kugu qoran waxaa leedahay marka timetable ama my timetable, sidaad yaa rabtid, timetable ama jadwalka iskuulka, timetable. Okay saaxiibada, waxaan jeclaa inaad aad u fahanteen sida loo samaysto jadwal ama timetable. Okay, sidaa ayaad u save garaynaysaa. Marka halka hadda saa ujeedidba, marka snappinga kasoo qaaday waxaa ku jiro error ayaa ku jiro ama error ayaa kasoo muuqdo F5. Then waxaa ujeedaa meeshan waxaa kasoo muuqdo error gaduud ah ama jajab ah. Errorkaas marka haddii aad rabin waa iska saari kartaa oo snapping toolka intaadan sameyn ka hor ayaa halkan waxaa dhihi doontaa right click, ignore all ayaad dhihi doontaa, right click, ignore all, right click, ignore all. Marka sidaas aad samaysid kadib ayaad waxaa samayn kartaa snapping toolka ayaa adeegsan kartaa. Okay, table meeshan l ayaa ka maqneed. Then waxaan leenahay jadwalka marka miyo dhamaystirna, marka ayay iska dhamaystiro oo toos u buuxso. Then waxaa leeyahay snapping toolka ayaan soo kacsanayaa, new ayaan ku dhufanayaa. Okay, kadib halkan waa soo jarnaa marka cabirka aan rabo ayaan usoo jarnaya. Okay, then waxaan leeyahay save. Okay, then capture, magacaaga ayaad ku qoranaysaa meesha capture ay ku qoran tahay. Timetableka hore ayuu ku bedelaa. Save change, replace yes, and then sida ayuu kugu save garaysan yahay. Waxaa filaa saaxiibada inaad aad u fahanteen sida loo sameeyo timetableka. Fadlan ha iloobin kanaalka inaad subscribe dhahdid, sidoo kale aad la share gelisid asxaabtaada, videogana aad like dhahdid. Sidaa iyo inta ka gaarayno videoan video ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegay nabadgelyo.